8 hab oo lagu dhiso laguna xoojiyo awoodda raganimada.
Wow.
Muuqaalkan waxa aan si kooban ugu soo bandhigi doonaa 8 hab oo dhab ahaantii lagu dhiso laguna xoojiyo awoodda, kartida, xiisaha, baahida, dareenka, rabitaanka iyo raaxada shahwadeed. Afar hab oo ka mid ah hababkan waad la yaabi doontaa, waxa ay khuseeyaan lamaanaha isqaba oo keliya, doobabka waa ka mamnuuc, xaaslayaashana waxa aan ka codsanayaa in ay xaasaskooda u turaan oo aysan sariirta ku dilin. Ilana soco ilaa iyo dhammaadka fiidiyowgan. Balse, daawade, mar kale ku soo dhowow janalkan Luula Miidiya iyo cashar kale oo qiimo leh. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay kuu tahay markii koowaad ee aad na soo booqato, fadlan nagu soo biir adiga oo batoonka sabiskareebta ku dhufanaya, gambaleelka furo si aad mar walba inoola socoto, laygta la raac, asxaabtaadana la wadaag fiidiyowgan ama u sheer garee si aan uga wada faa'iidaysano. Waa arrin dabiici ah in qofka rabitaankiisa iyo baahidiisa galmo uu isbeddel ku yimaado muddo kadib. Waxyaabo badan ayaa saameyn ku leh kacsiga sida istareeska maalinlaha ah ama marka uu qofku culays, cadaadis iyo ciriiri nololeed dareemayo, isbeddello ku yimaada hormoonnada iyo da'. Si kastaba ha ahaatee, qofku wuu xoojin karaa baahidiisa iyo xiisaha uu raaxada u hayo xitaa isaga oo waayeel ah. Haddii aad jeceshahay inaad rabitaankaaga isutagga lamaanaha sare uga qaaddo sida hadda uu yahay, oo aad si dhab ah u dhadhamiso macaanka raaxada, waxaa jira habab fudud oo dhib yar oo aad ku kobcin karto dareenkaaga shahwadeed. Arrimahani waxay khuseeyaan ragga iyo dumarka labadaba. Sii wado daawashada muuqaalkan si aan kuu baro hababka ugu wanaagsan ee loo xoojiyo rabitaanka kulanka sariirta. 1. Maaree welwelka. Waa ay adag tahay in qofku uu kacsado isaga oo welwelsan. Sida ay xaqiijiyeen cilmibaarisyo la sameeyey, welwelku waxa uu keenaa hoos u dhac aad u daran oo ku yimaada rabitaanka gogosha. Cilladaha ka dhasha isku buuqsanaanta nafta waa ay noocyo badan yihiin, siyaabo kala duwan ayayna dadka u saameeyaan. Haddii aad isku buuqsan tahay ama aad ka welwelsan tahay isa saarashada, waxay sii daciifinaysaa dareenkaaga. 2. Iska dawee niyadjabka. Niyadjabka ama qalbi jabka waxaa loola jeedaa marka ay jirto xaalad dareen ah oo uu qofku muddo dheer dareemayo dhib iyo ciriiri nafsaani ah, noloshuna ay u muuqato mid aan iftiin, raaxo iyo macaan toona lahayn. Marka qofku la nool yahay niyadjab, haba yaraadee ma jiraan wax dareen wanaagsan ah oo farxad geliya oo uu ka helayo. Niyad jabku wuxuu saameyn xun ku yeelan karaa dareenka. In badan oo ka mid ah dadka niyad jabku uu hayo waxay ka sheegtaan hamo yari. Kadib marka niyad jabka la daweeyo, doonista iyo awoodda rabitaanka waa ay hagaagaan. 3. Seexo hurdo wanaagsan. Habeenkii oo aad hurdo fiican seexataa waxay fure u tahay in maalintaadu ay wacnaato. Hurdadu waxay kordhisaa caafimaadka jirka, maskaxda iyo shucuurta qofka bani'aadamka ah. Qofka dhafarka badan wuxuu dareemaa subaxii deganaansho la'aan iyo inuu si sahlan u xanaaqi karo, maadaama dareemadiisu ay kacsan yihiin oo habeenkii ay xilli dambe seexdaan. Dhafarku wuxuu yareeyaa hamada qofka. Waxaa la arkaa dadka wakhti dheer soo jeeda inay ka hamo yar yihiin dadka xilli hore seexda habeenkii. Hurdo yaridu waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo isugu jira kuwo jireed, kuwo maskaxeed iyo kuwo nafsiyeed ama shucuureed intaba, kuwaas oo ay ka mid yihiin cillado xagga hamada ah. 4. Isticmaal dhirta dabiiciga ah ee xoojisa awoodda hamada ragga iyo dumarka. Waxaa jira dawo dhireedyo tiro badan oo kala duwan kuwaas oo kordhiya baahida jinsiyeed. Muddo dheer oo kumanaan qarni ku siman ayuu banii aadamku soo kala dhaxlayay aqoonta iyo waxtarka dawo dhaqameedyadan ka hor dunidan casriga ah. Si walba ayaa maantay lagu hubiyey oo lagu ogaaday faa'iidooyinka cajiibka ah ee dhirtaas, laga soo bilaabo waayo aragnimada shakhsiyadeed ilaa iyo cilmi baarisyo sayniseed oo kala gedisan.
Dhirtaas waxa aan ka xusi karnaa dhowrkan geed. 1. Geedka maka loo yaqaan. Kumanaan sano ayay dadka ku nool buuraha Andes ee uu geedkani u dhashay u isticmaali jireen daawo iyo cunno ahaan labadaba. Waxaa farmashiyaasha iyo dukaamada iibiya alaabaha dabiiciga ah laga heli karaa isaga oo budo ah oo cabitaanada lagu dhex shiidan karo iyo isaga oo kiniini ah. 2. Ginseng. Daraasado badan oo lagu sameeyey geedkan ginseng waxay muujiyeen inuu kordhiyo rabitaanka iyo awoodda raaxada. Nooc ka mid ah geedkan oo ka baxa dalka Kuuriya, kaas oo loo yaqaano Kuuriyaan Red Ginseng ama ginsengka cas ee Kuuriyaanka ah, ayaa la arkay inuu kobciyo rabitaanka dumarka ku jira xilliga dhalmo dayska. Kala tasho dhakhtarkaaga ka hor inta aadan isticmaalin geedkan, maadaama uu hoos u dhigo tayada dawooyinka aad qaadanayso. Dhirta kale ee xoojiya awoodda baahida isutagga waxaa ka mid ah guryofanka, moringaha, xulbadda, malabka, mooska, caanaha geela, toonta, basasha, qaraha ama xabxabka, afokaadhada, tufaaxa, basbaaska, iniinyaha boqorka, istaroobariga, sanjabiisha, qorfaha, dhegayaraha, lawska, shukulaatada madow, bunka, kalluunka, xabagta cadaada, tiinka iyo qaar kaloo badan. 5. Samee jimicsi joogto ah. Qofka inuu jir ahaan firfircoonaado oo fududaado waxay sare u qaadaa doonistiisa kulanka sariirta. Waxaa la isku waafaqsan yahay in jimicsigu uu kordhiyo hamada, gaar ahaan jimicsiga xoojiya murqaha iyo lafaha miskaha ee Kegel loo yaqaan. Aan ku xasuusiyee, waxaa jiray muuqaal dhan oo aan si faahfaahsan uga hadalnay Kegel exercise-ka ee bal dib ugu noqo. Waxaa kale oo jira siyaabo badan oo kala duwan oo jimicsigu u hagaajiyo rabitaanka, waxaana ka mid ah dhisidda kalsoonida, hagaajinta sawirka uu qofku naftiisa ka haysto, xoojinta caafimaadka wadnaha, wanaajinta niyadda, shaqada maskaxda iyo habdhiska qanjirada iyo hormoonnada. 6. Cun cuntooyinka kordhiya baahida dhawmada, sida kuwa hodanka ku ah macdanta zinki loo yaqaan, taas oo laga helo kalluunka, lohodka, digaaga, beerka, lawska iyo caanaha. Cuntooyinkani waxay nidaamiyaan hormoonka testosteroonta iyo awoodda raaxada. Cuntooyinka ay ku badan tahay maadada flavonoidka, taas oo ka hortagta cilladaha galmada, sida liin macaanta, liin bambeelmada, barbarooniga, caleemaha shaaha iyo geedka shukulaatada. Cuntooyinka kordhiya qulqulka dhiigga ee badarka ama firaleyda loo yaqaan, sida digirta, galleyda, sarreenka, misirta, salbukada, oo marka laba ka mid ah la isku kariyo loo yaqaan cambuulo. 7. Ka fogow cuntooyinka yareeya hamada, sida cunooyinka la shiilay, kuwaas oo keena in halbowlayaasha dhiiggu ay xirmaan iyo in socodka ama qulqulka dhiiggu uu yaraado. Cusbada badan waxay kordhisaa cadaadiska dhiigga. Burka ama daqiiqda cad iyo sonkorta ama cuntooyinka iyo cabitaanada macaanka badani waxay hoos u dhigaan heerka hormoonta testosteroonta. 8. Si wadajir ah xiriirkiina uga shaqeeya. Haddii lamaanahaaga aadan wax xiiso ah u qabin ama aad u aragto inuusan soo jiidasho lahayn, way adag tahay inaad la raaxaysato. Tan waxaa lagu xallin karaa in si wadajir ah aad uga shaqaysaan xiriirkiina. Waxaad isku dayi kartaan inaad isla baxdaan habeenkii oo casho, sheeko iyo wakhti fiican aad soo wada qaadataan, ama dalxiis u baxdaan. Markaad dareemayso inaad haysato jacayl aad ku qanacsan tahay, waxay u badan tahay inuu kordho rabitaanka iyo baahida lamaanuhu ay isu qabaan. Allah subxaanuhu wa tacaalaa wuxuu labada qof ee isqaba dhex dhigay kalgacayl iyo naxariis, taas oo isutagooda lagu xaqiijin karo waxyaabo badan oo ka qayb qaata farxadda iyo raynraynta noloshooda guur.
Disclaimer: This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan.
Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.